Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijkeenna waxbarashada ee toddobaadkanna waxaynu kaga hadli doonaa doorka ay ka qaataan dugsiyada kaabista luuqaduhu waxbarashada ardayda. Gaar ahaanna waxaynu ku soo qaadan doonaa dugsiga barashada luuqadaha iyo farsamada gacanta ee Daljir ee magaalada Hargeysa.
Daljir Academy waa goob waxbarasho ama waa xarun waxbarasho oo ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Runtii waa xarun ku sifowday waxbarasho, tababar iyo isu socodka ardayda iyo kala faa'iideysigooda. Waxaan aasaasnay runtii goobta waxbarasho ee Daljir Academy taarikhdu marka ahayd 2016-kii bishii koowaad. Waxaanan u aasaasnay kolley duruufo jira awgood, oo kolley waxaa jirta marka shaqo la qabanayo kolley baahi baa keenta in hawshaa la qabto. Marka baahidan arkaynay oo ka bannaanayd waddankayga Jamhuuriyadda Somaliland baa keentay inaan aasaasno.
Kaasi waa Mawliid Ibraahim Cumar, maamulaha dugsiga barashada luuqadaha iyo farsamada gacanta ee Daljir, oo ka warramaya arrintaasi.
Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Somaliland waxaa ka jira dugsiyo badan oo lagu barto kaabista luuqadaha kala duwan ee lagaga hadla dunida dacaladeeda. Inta badanna Somaliland waxaa xoogga ay ardaydu saartaa luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabida oo ardayda qaarkood ku adag. Dugsiga barashada luuqadaha iyo farsamada gacanta ee Daljir wuxuu ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lagu barto luuqadaha. Dhowaan ayaan booqday xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaana kala sheekaystay sida ay ardayda u baraan luuqadaha kala duwan. Mawliid Ibraahim Cumar waa maamulaha dugsiga barashada luuqadaha iyo farsamada gacanta ee Daljir. Waxa uu iga warramayaa ugu horreyn xilligii la aasaasay dugsiga barashada luuqadaha iyo ujeedooyinka, isagoo sidoo kalena ka hadlaya maamuluhu luuqadaha kala duwan ee ay ardayda baraan door intee leeg ayay ka qaadan karaan waxbarashadooda gaarka.
Daljir Academy waa goob waxbarasho ama waa xarun waxbarasho oo ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Runtii waa xarun ku sifowday waxbarasho, tababar iyo isu socodka ardayda iyo kala faa'iideysigooda. Waxaan aasaasnay runtii goobta waxbarasho ee Daljir Academy taarikhdu marka ahayd 2016-kii bishii koowaad. Waxaanan u aasaasnay kolley duruufo jira awgood, oo kolley waxaa jirta marka shaqo la qabanayo kolley baahi baa keenta in hawshaa la qabto. Marka baahidan arkaynay oo ka bannaanayd waddankan ku noolnahay ama waddankayga Jamhuuriyadda Somaliland baa keentay inaan aasaasno, taas oo ahayd ardayda maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqanay inay u baahan yihiin kaabid aad u fara badan. Waxaad arkaysaa arday dugsiyadii sare gelaya, kumanaan ka soo baxaya dugsiyadii dhexe, kumanaan ka soo baxaya jaamacadihii, haddana tayadoodu aanay dhisnayn, gaar ahaan xagga luuqadaha. Tayadoodu inay dhismi weydo oo itixaamaadka low ay ku noqdaan waxaa keenaya wax kale maaha, waa luuqadda oo ah halka laga soo gelayo ama furaha laga soo gelayo aqoonta oo dhan. Marka runtii waxaan dhignaa koorsooyin aad u kala duwan oo ardayda aan ka kaabno. Matalan xagga luuqadaha haddii aan ku horeeyo, waxaanu dhignaa luuqadda Englishka oo aan ku dhigno laba qaybood: waa English to English uu dhigo macalin ajaanib ah oo Kenyaati ah, iyo English to Somali oo ay dhigaan macalimiinteena Soomaaliga ah. Marka taas waxay kaa caawinaysaa ardayga English to Soomaaliga si fiican uga soo kobcay, si fiican baseki iyo foundationkii looga soo dhisay, inuu hadhow toole ku biiri karo English to Englishka uu sii wadan karayo, si hadhow toole arday hadday jaamacada yihiin iyo hadday dugsi sare yihiin iyo haddii goobo kale waxbarasho yihiinba ay taas uga badbaadaan waxyaabaha khalalka ku iman karaa. Luqadda labaadan dhigna waxaa la yidhaahdaa waa Carabic, waa luqat Raxmaan min asamaa. Iyadana waxa weeyaan waa laba qaybood baan ku dhignaa: waa Arabic to Arabic oo macalin Masaari ah ayaa nala jooga oo ajaanib ah oo nala shaqeeya. Runtii macalinkaas waa PhD, Jaamacat Alqaahira ayuu ka soo baxay, waana dhalashadiisu waa Egyptian ama waa Masaari. Ninkaasna wuxuu dhigaa runtii ama macalinkaas wuxuu dhigaa Arabic to Carabiga. Waxa kaloo Carabida aan u dhignaa Arabic to Somali oo ah macalimiinteena Soomaaliga inay kuu dhigaan, oo ardayga Arabic to Soomaaliga si fiican uga dhisan inba taa kalena geli kara, si uu waxyaabaha uga baahan yahay dheeriga ah uga sii wato. Luqadda saddexaad aan dhignaa waa luqadda Soomaaliga Oo runtii dad aad u fara badan ay dhigtaan, waana luqadda ugu muhiimsan ee nativeka ah ee dhaladka ah ee dad badani aanay ciseynin ama goobo badan oo waxbarashada reer Somaliland ay leeyihiin aan badinkooda lagu dhigin oo la daryeelin. Anagu waxaan garanay runtii inaan ku dhigno akademiyadda luqadda Soomaaliga iyo literaturekeeda aan ku dhigno iyo sugaanteeda aan ku dhigno. Luqadda afraad ee aan dhignaa wuxuu noqonayaa luqadda Amxaariga ama luqadda Xabashiga, oo waxaanu nahay kollejka keliyata ama akademiyadda keliyata ee Somaliland oo dhan inta ogaalkayga ka dhiga luqadda Amxaariga. Waxaana dhiga macalin u dhashay Ethoobiyan ah oo luqadda muddo soo dhigayey, dhowr lood ka saaray, ardaydana aad tacab badan u geliyey baa nala dhiga oo nala shaqeeya. Luqadda Amxaarina galaasyo badan baa furan, baajaj badan baa ka baxay. Tii ugu dambeysay Guulada Hotel baan ku qabanay oo runtii dad badan kasoo qayb galeen. Luqadda shanaad ee aan dhigno ee aan is leenahay Somaliland oo dhan idinka ayaa dhiga aan ku gaarnahay waxa weeyaan luqadda Talyaaniga oo lagugu dhigayo Talyaani to Soomaali. Kolley Talyaaniga inaan bilowno waxaa keentay baahi jirta, oo luqaduhu maaha keliya laba iyo saddex iyo afar baratee, meel kasta oo dunida korkeeda ah luqad u gooni ayay leedahay. Marka hadda baahida bulshada markaan aragno ee dalabka bulshadan aragnabaan u keenaa wixii aynooga baahan yihin. Marka luqadda Talyaanigana waan dhignaa si fiican, insha Allahu tacaala ayaa loo dhigtaa. Hal galaas baa furan, galaaska labaadna January 1st ama January 1deeda insha Allah ayaan furi doonaa. Marka luqadahan dhigno guud ahaan akademiyada dhigtaa waa taa. Waxaan ka warbixin lahaa luqadaha aanu dhigayna aan soo sheegay oo dhan waxay baxaan min Sabti ilaa iyo Arbaca. Sabti ilaa Arbaca ama wiiga oo dhan waxaa baxa oo keliyati waa luqadaha. Jimcaha iyo Khamiisaha waa wiiga maalmaha ugu dambeeya. Jimcaha iyo Khamiista waxaan barnaa waxaan luqada aan ahayn, laakiin trainingisa ama tababarada ay ka mid yihiin baan dhignaa. Kow, leadership and public speaking. Qofku inuu wax hogaamin karo, at least inuu qoyskooda hogaamin karo, jaarkiisa hogaamin karo, bulshada environmentiga ula noolya hogaamin karo, ilaa uu ka gaadho heer uu dalkiisa hogaamin karo. Marka ardayga waxaan ka dhisnaa isagoo haddana arday aan weli jaamacaddii dhammaysan ah, ardayda jaamacadahana u badan runtii, inuu leadership iyo hogaamin oo ardaygaas ku dhaqmi karo, ku sifoobi karo. Waxaa kaloo barnaa course loo yaqaano public speaking. Public speaking waa sida ummadda loo qancin karo, qofku ummadda inuu la hadli karo, qancin karo, soo jiidan karo, ka dhaadhicin karo fikirka uu doonayo, mawhibadiisa uu soo bandhigi karo in ardayga barnaa. Taasna waa techniques iyo waxyaaba imika nagu cusub oo ardayga aan ugu talagalay inuu arday isbixin kara oo aan qaloonin oo isolated oo xakamaysan aanu noqonin, oo ardayga mawhibada ku jirtaan kasoo saarnaa. Marka courseka labaad kaas weeyaan, waa public speakingka. Waxaan dhignaa office managementka iyo xafiiska iyo sida loo maamulo. Xafiis in la fadhiistaa way fududahay, laakiin in systemka xafiisku ku shaqeeya la barto, lagu dhaqmo, la practice gareeyana hawl aad u adag iyo cilmiba u baahantay. Taana waan dhignaa, arday aad u badan baa dhigta. Waxaa dhignaa oo kale cunto karinta oo ah cooking foodka, oo awal hore dumarun baa dhigan jiray cunto karinta, laakiin ragna waa dhigtaan. Hadda raggii baa kaga badan dumarkii marka loo eego, sababtoo ah ninka cookerka noqdaa dee Ambassador Hotel iyo hoteelada Mansoor iyo hoteelada ugu waaweyn kuwa iman doonaba hadhow toole lacag aad u qaali kaga heli karaa, mushahar fiican buu ka heli karaa, waayo waa xirfadda keliya tay maanta aan inta badan dadku aan danayn, dumarkuna u badan yihiin. Ka taasna waan dhignaa. Trainingka kale aan bixinay aan kusoo gebagabeynaya wuxuu noqonayaa trainingka la yidhaahdo dabgelinta, oo ah inuu qofku ha ugu yaraatay bal inuu gurigiisa dab gashan karo, inuu qof leer ugu yeedhan karin, dabkiisa gashan karo, ku shaqo tegi karo. Waa xirfad waana skill. Taana insha Allah way socotaa, oo dadka inta badan waxaa dhigta waaweyn ama hawsha hawl kale oo waxbarasho dee normal educationkii aan haysan, laakiin farsamo yaqaaniinta farsamo gacanta aad u yaqaan raggaas aad loogu baraa. Marka kuwaasna waa jimcayaasha iyo khamiisaan bixinaa. Waxaan ku tari lahaa oo keliya hal qodob: waxyaabaha aan bixinayna oo dhan ka soo sheekeeyey practical iyo theory labada way leeyihiin. Matalan qalabkan ku bixino waxaa ka mid ah projectorska way noo yaalan oo ardayga ka saacidaya inuu wax barto. Muraayadihii waaweynaa ee leerhkahabaa noo yaala. Waxaa noo yaala sameecadihii ama speakerskii aadka u baaxadda badnaa ee wireless microphoneka lahaa noo yaala, taasoo ka saamacaysa ardaygu inuu codkiisii baahin karo, maqale muuqaal wax ku daawan karo, macalinka keliya ta aanan ku xidhnaanin.
Dugsigani waxaa jira in ardayda lagu baro farsamada gacanta oo isugu jirta cunto karinta, laydhgelinta iyo weliba qaar kale oo badan. Haddaba ardayda la baraa ma kuwa dhigta dugsiyada hoose dhexe amaba dugsiyada sara? Mar kale ayuu maamulaha dugsigaasi Mawliid Ibraahim Cumar uu sharaxayaa.
Runtii waxaa jira arday dugsiyada dhexe caadiga ah barta oo aan dugsi sare aan weli gaadhin, dad ay waxbarashadii ka xumaatay ama dugsi aidun ka baxay laakiin secondary aan dhammaysan. Kooxdaasi farsamada gacanta ay aad ugu badan yihiin oo waa qolooyinka aan secondariga inta badan gaadhsiisnayn. Waxaa jira qolooyin kale oo iyagu Soomaaliga un qori kara, laakiin shirkadaha wadanka la shaqeeya, ama wastaadin ha noqdaan ama nijaarin ha noqdaan ama kuuliyaal ha noqdaan, laakiin doonaya isagoo nijaara inuu farsamada gacanta ee dabgelintana uu barto ayaa noo yimaada. Nin kuuli ah oo doonaya inuu dabgelinta bartaa noo yimaada, si labada xirfadood challenge hadhow ku heli karo, uu shaqooyinka ku helaya ay u fududaan doonto, u badan doonto.
Ay noogu yimaadaan dad aqoon lahoo iskooda waxu barta oo aan shaqayn, laakiin aqoon iska lahoo la odhan karo dad yani iswadi kara oo muhiim ah, iyaguna way noo yimaadaan. Marka intaas oo jaanibba waan ka helaa runtii, way bartaan farsamada gacanta. Kulle macalinka dhigaana waa macalin u qalmo oo aqoonteedii lahoo, shahaadadii aanu ka hayno, CV-giisa ka hayno, oo marka hore scanning-kaba aanu soo saarnay ama ka soo eegnay ayuunbuu noqonaya, safety-gii, badbaadadii iyo qalabkii loo baahnana dee meesha inuu keenaana ay tahay. Marka taas waa taa.
Ugu dambayntii, halkee ayay hiigsanayaan maamulka dugsiga barashada luuqadaha iyo farsamada gacanta ee Daljir?
Runtii anagu hiigsigaygu haddaan nahay Daljir Academy, hiigsiga waxa weeyaan akademiyadani inay noqoto akademiyadda Somaliland oo dhan tababarada iyo xirfadaha nololeed ee ardayga ama qofka bini aadamka ah uu ku meel mari karo, meesha uu ka heli karo inay noqoto. Waayo muddadan jirnay iyo waxaan iyo agabka iyo capacity-ga aanu haysano iyo sidan xawaarahan ku soconno, markaan isqiimeyno meel fiican baan marayna, waxna waa noo dhiman yihiin. Balse waxaan rajeynayaa in anagu hormuudka Somaliland aan noqono, waxbarasho tayale aan noqono, insha Allahu tacala. Hiigsiga wuxuu yahay ummad inaan soo saarno berid ka maalin hagi karta bulshadooda, naftooda wax qabsan karta, iyagu wax isku tari kara, waalid arday waalidkii garanaya qiimaha uu ku leeyahay, arday garanaya aabbaha iyo hooyadaha tacabka ku soo gelin dib ugu celi. Aniga hiigsigayga waa arday kaa ka fikira inaan soo saarno weyaan.
Barnaamijkeennii Waadiga Waxbarashada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Waa dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridka saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariye Axmed Maxamed. Intaanu barnaamijka la mid ah ku kulmi doonno, waa Maxamed Cabdi Qalinloo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,